Mawjado kalaa lagu furayaa, waxaa loo samaynayaa 2000 oo barabugaando. Garxajiska waxaa marka waxaa ku dhacaya tiih iska daba wareeg.
Adigu Dhulbahantaa teniyo Dhulbahantaa Dhulbahantaa teniyo.
Marka horta Garxajis ilaa uu taa iska xalliyo.
Waryaa.
Warde Baasha u kaadi, baasha u kaadi.
Adeer, u kaadi gacliyo doonta markaa, doonta markaada qaado, u kaadi. Garxajis horta ilaa uu taa iska xalliyo waxba uma hagaagayaan realityga marka laga hadlo. Mid labaadna waa idiin sheegayaa, Garxajis horta in lagu dhaho ciidanka Somaliland Garxajis baa jebiyey, ay ka gabadaan, ay dhahaan sidan ay ahayd, waa hadal aad u jilicsan oo u liita, sababtoo ah ciidanka Somaliland markay realityga ka hadlo, Soomaali waxay wax ku wada qaybsataa, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaali kale ha noqote, waa wada 4.5 oo miiran, mid dadban iyo mid toosaba. Ciidanka Somalilandna laba cadowga waxa koowaad oo loo dhistay laba reer buu ahaa, waa Garxajis iyo Harti Bari. Waa markaa realityga ka hadladna, cidda ay iska eegayeen ama Somaliland lalaha lagaga difaaco labadaa reer dhaqdhaqaaqooday ahayd, hadday mid siyaasadeed tahay, hadday mid dhaqaale tahay, hadday mid iskaashi tahay. Waxa muhiimadda u dhisnaa waa intaa. Xadka Etoobiya ciidan Somaliland ma jooginoo waa la wada ogyahay. Somaliland dhexdeedu ciidanku joogay oo Soolo ka tirsanayd Somaliland baa ciidanku dhex joogay. Waxaa labadaa reer deegaanadooduna u badnaa dhulku joogay. Waa marka reality Garxajis marka nabar seefta annaga nagu hormartay, dee seefta Garxajisba waa ku socotay inay Garxajis maanta ka warwareegaan oo dhahaan maya, sidan ma ahayn, oo iyagoo dee iyagaba dhibka lagu bilaabay oo dhowr jeer ka gabaday oo gabdhahooda naasaha laga garaacayo, inay maanta ka gagabadaanoo hadalka ay runta ku sheegi waayeen liidnimo labaad iyo aragti aragti labaad oo laga qashay u kaada adeer iyo aragti labaad oo lagu bashiiqsanayo weeye Garxajis
Waanu aarsanay anagu gabdhaheena, waanu aarsanay ciyaalkeena, waanu aarsanay. Waa ku aarsanay taa waxbaa ha keenine.
Waay waay.
iyo annaga nabarku waa nagu wada socday. Waddadii adeer u kaadi gacaliyo aan ka baxo waddadii marka ku habboonaed ma ay marinoo inay yidhahdaan de adeer annaga waynu isdilanay, rag isdilayaynu ahayn, kursiya siyaasadna waa isku haynay, siyaasad awoodeed oo xukunkaana waa isku haynay. Siyaasadda awood markay tahayna oo kursiga la isku maquuninayna, in adeertinimada iyo tulnimadu meesha way ka baxaysaa, waayo ninku walaalkiisu u dilaa kursiga, aabbihiisu u dilaa kursiga. Kursiga waa loogyahay bini aadanka suu ku yahay. Marka Garxajis inay iska xiraan kiiskan ah anagu ma aana jabin iyo Muuse mawduuc u furan maba ahaba, waayo mawduuca caana layskuma lisayn, Dhulbaantana caana looma lisayn.
Adeer, anaa taa kuu jawaabaya, aan kaa soo dhex gala adigoo raaliya, anaa taa kuu jawaabaye, anaa taa horta inaad anaa kaa soo anaa
U kaada adeer gacali. Dhulbaanta u
Waay, ha
kaa soo dhex galaya.
kaadin dhamay hadalka iga qalqalin.
dhameeyo, waay, ha dhameeyo.
Waay baa sug sug.
Aan dhamayste.
Waay bal sug, anaa kaa
Siciido, inaad ukaadi
Garaad garaad
soo waxbaa ku saxaya, waxbaa ku saxaya, waxbaa ku
inaad
dhinaciina maxaa
saxaya.
maya, inaad waxaaga dib ka soxo, anigu
qorshaa?
Baasha sug, baasha yar sug,
israacsada, u kaadi, waxaaga dib
Aragtidaadaad hadashay.
Su'aal baan weydiinaya.
ka soxo.
Waar ha dhab u kaadi.
Aragtideedaan anigu dhammaystiraya.
Aniga ma lay maqlaa horta?
Dee markaa ii kaadi horta hadalka gubaabada, dee gubaabada inaad ka xanaaqdaan maaha. Igu wax ku gubaabinay.
Yar sug adigu. Baasha ha ku hadla adigu astaanta wadani seeta ams.
Waay, waxaan ku weydiinayaa naf maroodi.
Waan ma lay maqlaa?
Dee inaad mud yara gala intiina kale. Waxaan ku weydiinayaa dhinaciina maxaa qorshaynaysaan dagaalkaas? Annagu waa noo muuqdaa, miidiyahan ka arkaynaa iyadoo lasoo hanjabayo ciidamo iyo gaadiid la keenayo.
Waa.
Maxaa dhinaciina idiin qorshaysan?
Nin anagu horta haddii de waxa weeye horta anigu horta ma jeclay dhiig Soomaaliyeed inuu daato, Somaliland inay anigu nin Dhulbahanta amaanay caawa Somaliland inay burburto wallaahi ma jecli oo bilaahi ma jecli, waayo waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad islaama, waa ummad walaalahaya. Anigu waxaan jeclahay caqliga fayow oo saliimka inuu soo laabto oo Soomaali sidii ay nabadna ugu wada noolaan karto, una kala noolaan karto, loona wada noolaan karo la raadiyo. Waa sidaan anigu shakhsiyadayda jecelahay.
Dadkuna nabad ku wada noolaanaysa.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay.
Haa, anigu ma waa sidaan shakhsiyadayda anigu jecelahay.
Waayo waxaan doonayaa dhowr qodobaad ka hadashaa doonaya kuu jawaabo adigoo
Laakiin hadday ka fursan weydo
Waaye, ha dhameeyo, sug, ha dhameeyo, sug.
raaliya walaal.
ukaadi inaad Siciida ukaadi. Hadday ka fursan weydo oo colaadna lagu soo qaado, dee inaad mar haddii colaadna loo go'aansado, colaadna loola yimaado, waxaan ku jawaabnaa waa colaad.
Ukaadi, ukaadi, ha dhameeyo.
Laakiin inta ka horraysa haddaannu Isaaq dhex ararno, annaga khalad iyo gaf nagu tahay. Inaannu nabad ku baaqno oo dadkaas wixii dantooda iyo masaalixdooda iyo walaaltinimadooda ka shaqayno waa waajibna saaranoo Soomaalidu xaq way isugu wada leedahay. Laakiin inaan Isaaq dhex orodno annaga taas khalad bay nagu tahay. Ciddii Dhulbahantaa siyaasadda dhexdooda ka hadashana waa cid khaldan, anigu saan u arko. Nimankaa waddaniya hadday waddanka qabsadaan oo soo baxaana, anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay in isfaham fiican imaanayo, ama nabad ha lagu kala noolaado ama si kale ha noola noolaado. Dee waa niman caqliga saan u arko caqligoodu si saliima u talinayo, niman waaweyn oo odayaal oo waxgarada oo dee wixii fahansan soo wax badan xeerinaya sa bay ila eg yihiin. Marka anigow anigu qolyaha Dhulbaanto meesha ku jiraan waxaan lahaa niman iyo nimankaa doorashadooda ha dhex gelinina, ha u kala hiilinina, wixii wanaaga una ka geysan kartaan ka geysta, waana ka baxa.
Assalaamu calaykum.
Waayo, aad si munaasabad garaad u dhigtay. Waaye, waxaan siinayaa ninkay ku qoran tahay.
Yar baa walaal wax ka jawaab boolida kaadi walaal. Macluumaad baan doonaya ka jawaabo.
Siciid baale Siciid baale ninkaasi meeluu galgalay ninka Dhulbaantay meeluu galgalay Siciid baa uga jawaabayay.
Macluumaad baan doonaya ka jawaabo. Macaal baa loo jaba dhex galay. Horta inankaaga dhibaato waxaan kuu sheegaya. Horta Muuse anagu magaranaysaa guryana muu soo dhisin, hantir soo muu dhisin, dakhtarna muu soo dhisin. Hargeysa jeexeeda daaraha oo dhan kulle waxaa la gala Xajis baa leh. Nina gurigiisa dumin maayo.
Iyo Burco dumin maayo cashaan qadiyad yar oo bariga taalla iyo nin meel ku dhuumanaya god ka mid a Hargeysa dhexdeed. Garxajis wuxuu leeyahay, adeer, hantidiisii baa jooga, maatidiisii baa jooga, waayeelkiisii baa jooga Hargeysa. Anagu haddaan doonina dumino, saacad baan ku duman lahayn. Waxaa gartay soo maa? Waxaa le adigu waxaad tiri qodob baa tiri muhiimaa tiri, waxa lay daarayaa Isaaq baa lay daaraya, qaran baa lay daaraya. Wacda la maanta doorkan inaanan naga dambeyn inaa Hargeysaan taaganahay. Taas horta taa si fiican ogo. Anagu sharciyad baa jirta, axdi qarameyn aan soo samaysay 1991-kii baa maanta ku eegantay 30 habeen kabacdi inaanay wixii lagu soo heshiiyey 30 sano inay jiri doonto, inaanay jiri doonin. Maxaa soo maa? Anagu u dumin mayno qolo yara oo ciilana oo idinkuna ka adeeg tihiin oo la idhaaho Habar Jeclo oo bariga ka adeeg tihiin oo anaguna hore ka soo adkaanay, iyo in yaroo Hargeysa joogto annaga meel nagu jirta oo god nagu jirta oon anytime ugu geli karayno. U burin mayno anagu danaheena iyo hantidaan soo gelinay iyo dakhligaan soo gelinay iyo wixii aan kusoo tacaabnay. Wax kasta soo maa? Taa horta ogo. Marka iyagu xabad igu bilaabaan idinka ee kibir igu soo doontaan, aniguna sayda ma daawanayo. Wax kasta soo maaha? Taas waxay ila mid tahay iminka marka idinka bariga xabad ila soo doontaan, dee wixii lagu soo heshiiyey Somalilantii way burburtay. Aniga maxaa albaabka ii yaala tahay inaan Hargeysa dumiyo oon waayarada jarjaro oo dib u celiyo ilaa dib 20 sano u celiyo? Waayo waxay Somalilandta filinkeedii ayaa been noqday. Ma aqaano anaku colaad, anagu waxna Garxajis waa dad jecel baan nahay. Ummad Soomaaliyeed jaarkeenina noo noqdaan oo ixtiraam noqon, anaguna Somaliland leedhaahana noqoto, iyaguna dad dhulkooda joogaan jecel lahay, anaguna Somaliland inaan joogno, nabad iyo caano ku wada joogno.
Way
Tii lawaa Isaaq yaryarkii baa yacyaacaya oo barna u galaya beelihiina la deganaa. Dee adeer, anaguna ka yeeli mayno, iyagana dhabarkaan ka tooganaynaa. Waxaase sooma iyagana anaguna ka aarsanaynaa.
Way dagaalka dagaalka bariga Soomaalida lagu
Wax Somaliland dambena ma jirayso, dib baa loo noqonaya.
Assalaamu
Horta taa mid ogo, anagu hanti baa naga taala dalkan culus oo aad u yaala. Aso hodheelaa naga yaala, villooyin baa naga yaala, qusuur baa naga yaala, bakhaaraa naga yaala, warshadooyin baa naga yaala. Waxa anagu nin gaajoonaya oo dawarsanaya Muuse Biixi leedhaaho u burburin mayno. Sooma u burburin mayno.
Way ficid ii Way, waa mahadsantahay horta.
Ka baxay.
Assalaamu calaykum.
Su-aasha waxaa ka jawaabay ikaadi. Su-aasha dagaal ma gelaysaan idinku haddii bariga, macnaha haddii bariga dagaal ka bilaabmo oo nimankaa Heego ay dagaalka bilaabaan, maadaama iminka ay ololihii wadaan oo gawaadhi badanna ay geeyeen meesha, gawaadhi cusubna ay geeyeen, dee niman badan oo meesha ka hadlayna saaka la arkayey oo mar walba ereyga dagaal iyo dagaal baa, dagaal guud baa la qaadaya, dagaal guud ayaa la qaadaya. Kelmaddaas waa waxa weeye, waa fahmaysaan, dagaal guud baa la qaadaya, dagaalkii ugu dambeeya la qaadaya. Haddaba haddii dagaalkaas la qaado, annagu dhinaceen noqonayna? Waa su-aasha aan ka jawaabi doono. Waay, ninka ayaa okay u dhacay soo waay. Waxaan siinayaa markaa bal aamusalow reer ahaan adigu dagaalkaas dambe la gelayo.
Hadday olasho War bari cidi nagaga dhiman mayso niyo.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Waayo, niyo qoladiina waxaa la
May maqlay hooyadaa siilkeeda anaa wasanayo ka qol kale dhan waa ku dhashay.
Aan maxaa siiya?
Qolada Waay, inaad markaa horta dagaalka haddii la bilaabo, waa taqaanaayo, dee farsamooyin badan baa jira, qaab baa dadka reer reer ahaan baa lagu geliyaa oo
War anagu niyo deegaankayga waa xidhananaa kowdhe. Hargeysa hubkana beriga horeysa annagaa dhignay, waad ogeed, qoriga xabadda annagaa dhignay.
Waa gas.
Maanta haddaanu qaadnana waa ogtahay waxa meesha ka dhacaya. Tala gaara.
Marka waxaad leedahay markan annaga beerlaxawsi iyo isaaqnimo iyo arrimaha Ya.
War ma jirto. War anagu saaqba weji uma hayno. Saaqba weji uma hayno, sababtoo ah haddaanu nahay annagu meesha Balligubadle degta intaa waa noo xidhan tahay. Nimankan iyo isbahaysanaya ee fitada iska hursanay say nagu annaga dib noogu guuri maayan. 94 baanu nagu soo guurin, dib noogu guuri maayaan, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Qaran dambaanu ka naxaynaa maba jiraba, dumiya niyo.
Waay, dagaalkaas haddii la galo ma lagu guuleysanaya?
Waa lagu guuldaraysanaya, Burcaa la imaanaya wallah.
Burco laga dhex qadaynaya.
Waa dagaal aan lagu tayaysnayn weeye. Nimanka haddii laysku doordoorto maanta xabadooda weli waa diyaar. Nimankaas waa niman is urursaday, deegaankoodii bay weli joogaan. Waxaan u malaynaya nimanka Habar Jeclana Caynabaaban iyo Qorlugudii bay la ciirciirayaan wallah, say muuqata.
Markaad waxaad leedahay dagaalkaa dambe haddii la galo, Dhulbahanta xabadiisu maadaama ay diyaar tahay, Burco imanayaan baad adigu leedahay adoo nin araba.
Nimanka haa, nimaan saas aaminsanahay. Muuse maanta Habar Jecle waxay Muuse ugu dabada uga gashaa maba jirtoba. Dhibaatada haysaa maxay tahay?
Wallaahi nin reeraa la rabaa deegaanadooda in la qaato waay.
Haa, Muuse isagu ma kala jeclaa.
Mee Muuse isagu ma garanaysa
Laakiin wuu ku guuraya, waana reerka keliya ee lagu guuro ilaa bal taariikhda dib raacawayaasha wanaasta.
Habar Jeclo waa reerka keliya lagu guuro, been bayna isu sheegaan.
Waay, meetaas horta waxay ka dhigan tahay macnaha in barigaas dee colaaddaa laga wado. Cidda horta dee meeshaa ku dhammaanaysa waa la garanaya, Muuse dee reerkiisa maaha, laakiin dadkaa bariga unbaa la rabaa in Burco
Waa boolida waxaan ku qoslayaa, Isaaq oo dhan baa Garxajis wax ka qaadi waaya 94-kii maca Samarookii iyo Oromadii soo kacaysteen. Maanta Harti oo dhan bay dal dawanay la dagaalamay. Hadda iska daba Garxajis, Habar Yoonis oo keliya ayaa barigii Somaliland iyo Burco dhan iyo Togdhan ilaa Berbera qabsatay. Markaasuu Isaaq oo dhan isugu tegeen. Magarasa.
Ilaahay Cabdiwaraab uu soo diray, Ilaahay Cabdiwaraab uu soo diray, meel la arki lahaa.
Ee wax ka qaadi kari waaye maanta Dhulbahanto oon ognahay ayay wax ka qaadaya. Hadda mucjisooyinka laga yaabiye weeyaan. Yani wadaad macna waxaan hay waan xanuunsanayaa ilaa lay soo dildilo, lay dharbaaxo, ma nasanayo, xanuun baan qabaa, waan iskabadaa taaba. Tii caaray xamili kari waa jabadii yaraa caaray aan soo sameeyey labada kun iyo aniga gacanteeda ku soo sameeyey 2018-kii ayay qaadi kari waaye, ayay qaadi kari waaye. Nin kastoo Habar Jeclaba dhabarka xabad baa kaga taalay cagaha cagarta soo maa markuu ordayo. Maantana Muuse durbaankii buu garaacayaa, iga hore ayuu leeyahay waxaa tii derbi Isaaq, idinka Isaaq difaaca. Nimankii biibila laga dhigay, waa la afuufay. Hadhow marka biibilaa lasoo daleeliyo, hadhow gabaygoodii soo deelaya, tallaay Isaaq iyo tallaay naga soo gaadhay.
Saciid, waan ka dhex gelaya. Okay, horta midaad ii sheegi. Horta ma akhrideen political programka xisbiga Kulmiye? Political programka nin dadka malaa wax ma akhriyaan baan malaynaya. War political programka xisbiga Kulmiye waxaa ku qoran in bariga laga dhigo faran, waarad laga furo, dhakhtarra laga furo, dawooyin la geeyo, in barigu yahay meel magaranaysaa military zone ama magaranaysaa meel casaan saaran yahay. Dadku horta inay wax akhriyaan baa loo baahan yahay. Caqliyadda noocaasa galbeedka waxaa dee mashaariicda lagu daray, inta mashruuca laga fulinayo, iskuulaha laga fulinayaa, waxaa laga fulinayaa MCH, magaranaysaa, dumarka iyo dhallaanka iyo hooyada ah, waxaa laga fulinayaa magaranaysaa riigag, balliyo, barwaaqa ugu jirta programka barigana. Waxaan horta aan shakiba ku jirinba dee programkii political programka xisbiga Kulmiye ordobol soo akhriya, qodobka toddobaad sideedaad baa sheegaya in bariga loogu talagalay colaad. Markaa Boqor Buurmadow inuu saaka sidan u hadlo waa qorshihii xisbiga Kulmiye ee ahaa in bariga magaraysa dhiig baa la geenaya, dhiigga ooda B A B O plus O negative, meesha dhiig baa loo sii wadaa dhiig. Marka taas waxayna tusaysaaba caqliyadda noocaasi. Mar haddiiba xisbigii programkiisii dhammaa ee manifestadii xisbiga ay waxaas ku jiraan, de meeshaas marnaba nabadba dee lagama wado. Nabad cid ka wadaa ma jirto, walaa boqor walaa suldaan walaa
Waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin baynu wada reer
Ah, sida waxay horaad soo dhow.
Salaamay. Laakiinse dee neew inaad qoladiinan wadani taageertaa, dee sodinkan kursiga ku soo dhawaaday, haddaan xabadda la bilaabin oo aan dabka laydin gelin, dee kursiga ku soo dhawaateen, marka waa qasab.
May waxaan waxaan kasii degaynaa xabaddaa soo ma yaa arrintaa loo wado.
Mar haddii Dee annagu inaadeer haddaanu nahay beesha Habar Jeclo, nin Habar Jeclaa baan, haddaanu nahay beesha Habar Jeclo, mar haddii Garxajisba kursiga ku soo dhawaaday, inaanu horta Garxajis iyo Harti gacanta isu gelino. Jeer horta Garxajis iyo Harti gacantoodu isgaadho, kursiba qabanaya Garxajis. Runta ma doonaysaan? Horta Harti kala hadha, Hartiyo idinku soo kala hadha.
Markaa sida gacanta maxaa heshiiska markaa colaadda ka dhacaysa markaa Hartiyo Garxajis muxuu yahay markaa?
Dee waa in horta colaadda Garxajis iyo Harti ka bilaabantaa. Maalinta Garxajis iyo Harti ka bilaabanto ee Garxajis joojiyo bariganuu qabanayo iyo Hartiganuu u gelayo, maalintaa kursi waa ku fadhiisanayaa. Laakiin
Marka waxaad leedahay haddaad marka waxaad leedahay Garxajiso haddaad farta dhiigga lala deli weydaan oo Dhulbahanta lala
Mawlida may maqlaysaa?
Dee haddaad farta
taageeri mayno soo
Mawlida may maqlaysaa niyo?
Haddaad farta dhiig
Amaro okaadi, ma waxaad leedahay marka
Siciida u kaadiye, labadiina u kaadiye, ninkaas ha dhameeya Habar Jeclo sida.
Haddaad inaadeer farta
Eeg ninka profilkiisa horta eeg Muuse niyow.
Horta basbaasoo Habar Jeclayaad ka ti.
Horta ninka profilkiisa eeg Mawlidow.
Waa nin Maxamed Waa nin Maxamed Abakoro Maxamed Axmed baan.
War horta ninka profilkiisa Mawlidow soo eeg bal horta niyow.
Dee Ciraan mucaarad ku ahay, profilkiisa eeg, sawirada Ciraad ku aragtay haddaan Ciro soo dhigdhigay.
Inuu soo caayay, dumar buu ka dhigay, naasuu soo yeelay.
Absolutely. Cira isaga cayda u soo baxay inaadeer, cayda Cira isaga
Ninka maxaad naasuu ku yeelaysaa madaxweynaha tuur?
Khalaas, waa iska dejinay. Mar hadduu waxaa sameeyey waa qalad, waa naga daaya, naga daaya. Marka ninkaas naga daaya hadalkiisa, markaa ka jawaabi waay. Mayaan wuxun baan ka hadlayaa wax dee ummadoo dhanna aragto, meel walbana yaalla. Manifestada xisbiga Kulmiye waxa uu bariga ka dabacsan yahay, wuxuu magarasayay galbeedka ka dabacsan yahay, wuxuu gobolka Maroodijeex ka dabacsan yahay, meel walba, qeybta educationka, qeybta magaranaysaayay agricultureka.
Bixi waa ninkii Buurmada waxaa wada ina Gaafaadhi baa wataa layidhi, ma garata?
Ina Gaafadhina markaa wasiirkan.
Wasiirkaabaa wada, ma garata?
Marka horta anigu Boqor Buur Madow maalintuu soo degay baa sheegay, ma garan. Anigu waxaan idhi ninkaasi maadaama macsuumaddii koowaad uu ka dhigay reerkaas, reerkaasuu la socdaa, ma garan. Marka cidduu dee magarasa loobinka u samaynayo waa la garanaya, cidduu loobinka u samaynayo waa la garanaya. Markaa dee reerkiisu miya arrintaas kula socdaan, ku raaci doonaan, anagu ma garan karno, ma fahamti? Waayo maalintii koowaad reerkaasuu la shiray, wuu leefleefay, Muusa magaalada soo geliyey. Anigu Muuse waan u ololeeyey sanadkii horena 2017-kana Muuse la socday suma. Markaa dadkan iyo dad
Waxaan la yaabsaneen habar magacii loo soo saaray habar maxbuus. Iminkana waxay soo noqon doonaan markay dagaal qaadaan, harti ku qaadaan, habar moofe iyo habar xaabay noqonayaan. Waar hooy, habar jecel, dagaalkii colaadda joojiya. Wallaahi nin Garxajisoo maanta ii hiilin doona ma jirayo, oo i caawinaya, oo garab i siinaya, oo rasaas i siinaya, oo xataa dadkiina soo dhaweynaya.
Siciid, waxaan ku weydiinaya Siciidow, Siciidow.
Haddaad isku daydo inay xabad bari ka ciyaartaan, wallaahi Burcaanigaa xabadda ka bilaabaya. Oo Hargeysababa degataa, iska daa Hargeysa, barigoo dhan horta iga nadiifinaya. Nimankaa Dhulbahatana xaggaas iga soo gelaya, ninka Garxajisa xaggan iga soo gelaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Somaliland marka la laabo idinku ee lagu soo xidhana, halkana huunadii baanu soo gelaynaa.
Waay, waa mahadsantahay.
Huunadiina hee suqaarkii cunaysaa, suqaarkii bay cunayaan iyaguna oo leeyihiin suqaarkii yaa colaada badan joojiya.
Ninkaasaan siinayaa bal. Waa Siciidow, halkaa yara dhig markaa, waay, halkaa yara dhig, waay, waay. Bal ninkaas in badan buu saarnaa. Sida rashka jaamaco sida.
Waan salaamay. Anu Jarmalkan joogaa, waan dhegeysanayay, waa caadi, waan dhegeysanayay. Laakiin dee waxaan maqlayay mijirba bakroole Hargeysa. Beriga Hargeysa joog jiray jirbla bakroole ka dambeeyay.
Waayo Jarmalkaa joogtaa, maxaad wadankii u tegi weyday? Macnaha ma Jarmalkaa laga codaynaya marka dadkiina horta mid baa idiin sheegay ikaadi.
Maya, wallaahi baan ku dhaartee, waa qorshaystay.
Ikaadi, bal ikaadi. War horta haa dhaabiddaa idiin sheegay. Maxaa aniga igu dara? Horta dadkeennan dee TikToka jooga meeshan lagama codeeyo. Aniga kaarkayga Hargeysuu yaallaa. Waxa weeye maanta mucaaradkaan ugu codayn lahaa meeshii ma joogo. Markaa qof walba hadduu dhaa Jarmalkaan joogaa iyo Ustri baan joogaa, horta meeshan aa ka baxdaan oo bal haddii doorashaba dhacdo de ifanba probabilityga doorashadu ku dhacday dhacaysa aniga magaraysa dhinacayga waa aad bay u yarta. Hadday laakiin doorasho dhacdo dee wixii aa ku codayn laydin baa loo baahan yahay. Haddii doorashaba dhacdo, haddii dee riwaayadan bariga laga wado iyo waxaana ay soo dee soo xidhaan way soo xidhi karaan moogta. Inkastoo dee aad colaada loo wado oo rag badan dee dhaqaale lagu sii wasiirra ka dambeeyaanoo
13 goboodoo saddex
ha ninkaas waan ku siinaya. Okay, waxaanad moodaa reerihii xisbiga xataa la siiyey ee la yidhi urur baa laydiin soo saaraya ayaa balaayo raadinaya. Dhaqankoodii ugu sarreeyey ayaa balaayo raadinaya. Waa barashka sii daa markaa. Haye, xisbiga taageertaa? Hadal hadal, aan ka dhex galay. War maa maqlaysaa? Rashka ninkay ku qorantay waa codkaa ka xumaaday miya? Ama suga suganiyo. War ma la maqlaya? Shaashadda hala garaaca, shaashadda garaaca.
Jarmalku muusaan meesha qaxootiga
La maqlaya, waa maqlaya, waa la maqlaya.
Ha new, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca saaxiib. War hal mar baad soo celinayso, dib baad ii soo celinaya, dib baad ii soo celinayso. Bal shaashadda garaacaniyo codkaa ku dhegdhegaya ma garanayso. Waa ku soo qabanaya, waa ku soo qabanaya. Balaayo dhan barigay ka soo bilaabaysa, balaayo oo dhan barigay ka soo bilaabaysa. Dadkan aanu isleenahay doorashay rabaan iyo isbeddel bay rabaan ayaaba ugu daranba. Nin walba waxa ay miidiyaha ka sheegayaan munaafiqiintaa ku badan, dadka munaafiqiintaa ku badan, qaar cid kale hoostaa kala socdaan. Muusa intaa hoostaas, Muusena waxaa la leeyahay hala rido, hala rido, hala rido, halkana galeey, halkana af kalaa lagaga hadlaya. Ma fahamti? De markaa dalku isbeddel uma baahna ee markaa waxaa rabtaa meeshan inuu waddankana baabaa ma rabtaa. Muusena meeshan sii joogo soo ma? Oo nin dadka caadi ha u hadlaan, caadi ha u hadlaan. Munaafaqadu wallaahi badan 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 baan anigu arkaya, munaafiqiin badan baan arkaya oo kolba meel u ordayo. Macaarad baa saasaa leeyahay, macaaridka waan taageersannahay. Macaarid la taageersan yahayna meesha ma yaallo. Oo bari baaba intaa gawaadhi loo qaatay la leeyahay dagaal ha la galo. Caqliyadda markaa waxaan idiin sheegayaa, maalintii horta dagaal barigaa ka bilaabma aynu inagu taageerno oo in dagaalkaa ka mid noqonno waa maalinta calankeenu dhacayo. Ilaa hadda weli credit baan haysanaa. Creditkan haysanaa waxa weeye we are clean. Sidaa shaarkaa cad baynu cadnay. Cid aynu godob ka qabno iyo cid aynu dulmi ku samaynay iyo cid aynu iska weerarnay ma jirto. Marka waxaa la rabaa in la wada dhooqaysto.
Dhooqadanna macnaha keligay baan xariir baan ahaanaya, meel baan taagnaanaya, doorashadana codka isiiya, sidaana igu doorta. Dadkani arrintay qaadan lahayn waa qodobkaas. Qodobkay qaadan layihiin waa qodobka ah anigoo reerihii barigaana aan magaranaysaay dee ood wadaagga ilahaana aan dhibaatayn, cidna aan dilin, munaafaqadna ka qayb qaadan, doorashona aan kursiga ku imaado saas, aniguna dadka o dhan aan heshiis la wada noqdo. Ma waxaa lagu leeyahay siyaasaddu saa uma shaqayso. Dhiiqaan galay, dhiiqada waa inaad gashaa weyn. Marka dhiiqadii baa lasoo wadaa, dhiiqadii horta, dhiiqadii filinkii dhiiqadu meelo badan buu ka fashilmay, soo ma garanaysaan ikadii.